Magacayga waa Bishaara Sheekh Cali, Doctor Safiin. Walaalkay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay inta yar oo aad noo soo jeedisay oo fariinta. Mahadsanid baan ku leenahay. Arrintan Soomaaliya waxaa la rabaa in dhalinyarta Soomaaliyeed ay kacdo oo ka dhiidhiso wiilkan walaalkeena maanta hadalku ka hadlay, ayagoo iskaashanaya oo dalkeenna iyo kuwa dibadda iyo kuwo kaleba iskaashadaan, si aan u noqono dad international ah, ummadda kalena iska celiya. Dhulkeennii baa lagu cayaarhayaa, dhulkeennaa dad iska degan yahay, dhulkeennaa dad cunhaya. Sideen marka ku horumari karnaa annaga dhalinyarteenna, dadkeenna adduunka joogana aan uga dhaadhicin karnaa inaan nahay dad xora? Xornimo nooma muuqato, sababta annaga isbahdilnay. Dhallinyarooy, ka kaca, ka kaca dal kastoo aad joogtaan, horumar sameeya, adinku isku xirnaada, isku duubnaada. Haddii kale mid walba meeshiisaa lagu qalhayaa oo lagu dilhayaa. Dalkeennana aan ka saaranno dadka raba inay degaan oo ku noolaadaan. Maanta waxaad arkaysaa dalal la dhacay dalka Soomaaliya, waxaad arkaysaan dhulka kalena laydinku gumaysto, dalkiinana la dhaco, gabdhihiinna iyo caruurihiinna iyo ilmihiinnana la bahdilo. Soo noqda, dhallinyarta Soomaaliyey. Wiilkaas wuxuu arkay waa wax cad. Dib u soo noqda. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waxaan leenahay, war ilmihiinna mustaqbal u daya oo meelaha ay joogaan oo dalkiina xoraysta oo diintiinna iyo dalkiinna u xoraysta. Ma ahan inaan dowlad niraahno, dowladdaa waxaas tiri. War dowlad maahana, shacabkiibaa dhintay. Soomaaliya shacabkiibaa ka dhintay, oo midkii dal shisheeye tagaa dhintay, oo midkii dalka Soomaaliya joogaa dhintay. Walaalayaal, aan isku duubnaano meel kastaa joogna. Kenya dalka ugu weyn annagaa iska leh. Aad baan idiin salaamaya. Kenya dadka ugu weyn annagaa iskale. Maanta inay nagu gumaystaan oo annagii low aan meelaha ugu hooseyn aan joogno. Aad baan idiin salaam.
Waxaan joogaa Jomo Kenyatta International Airport. Qaybta waxaan ka joogaa Soomaaliya, waa local. Waxaan doonayaa qof walba oo mu'aadin ah oo Soomaaliyeed inaan hashan su'aal aan weydiiyo. Kenya inta qof oo imaataa garanaysaa. Haddii aad Etoobiya ka soo duusho oo Jomo Kenyatta International Airport aad ku soo degayso, waxaad ka soo degaysaa qaybta internationalka, waa lagu ixtiraamayaa, qaybta internationalka ka soo degaysaa. Balse haddii aad Soomaaliya ka soo baxdo oo aad doonayso inaad Kenya imaato, waxaad ka soo degaysaa qaybta localka. Marka waxaan doonayaa inaan hal su'aal weydiiyo. Dalka Kenya wuxuu ganacsi la leeyahay Soomaaliya, sida jaadka, sida ganacsi badanaa ka dhexeeya. Lacagaha ugu badan oo Kenya soo gasho oo qaybta jaadka iyo Kenya ay ka baxdaa. Marka waay dalkan loo ixtiraamaynin? Dalkan waay mataqaanaa qaybta internationalka loo geynaynin? Midda labaad aan doonaya inaan idin weydiiyo waxaa weeyaan, Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, Kenya waxaa ku soo gelaysaa fiiso. Fiisa la'aan ma soo gelaysid, free visa ma laha. Balse haddii Etoobiya aa ka soo baxdid oo aad doonaysa Kenya inaa imaato, waa free visa, cid wax ku weydiinayso ma laha. Airportka si sharaf leh, si qurux badan aad uga soo degaysaa. Even Kenya haddii Soomaaliya aa ka soo baxdo adoo fiisa iibsaday, eeg hadda fiisaad iibsatay ah, haddaa soo degtid waa lagu qashqashaadayaa. Waxaa wadatid baad baa ka bixinaysaa, bac yariis haddaa wadatid baad baa ka bixinaysaa. Madaxdeenni meey? Dadkii madaxdii meey? Dadkii la doonaya arrinta inay ka hadlaan meey? Dadkii la rabay arrintan inay gudagalaan oo mataqaanaaye aawaay? Waay arrinta loo gudagal layahay? Etoobiya maxayna dheertay? Etoobiya waxayna dheertay baan doonaya inaan ogaado. Waxayna dheertay ma laha. Waa garanaysaa, Etoobiyaanka basbaas iyo qurun iyo qashin bay wadanayaan. Haddii Soomaaliya busdiiqaa ka soo qaadato kontrabaan weeyaan baa lagu leeyahay, ba lacag baad ka dhiibaysaa, canshuur baad ka dhiibaysaa. Maxaa khaldan?